Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mowduuca Yurub iyo Qatar iyo weerarka lagu qoslo uguna dambeeyey in xulka Denmark xiran doona funaanadan madow, wax calaamadahan ayna ku qornayn, wax ay muujinaysa aysan jirin, funaanad madow iyo mid kaloo guduud ah, ayagoo leh waa baroor diiq dadkii ku dhintay intii la dhisayay garoomada koobka adduunka, iyo sidoo kale in magaalooyinka Faransiisku ay qaatici doonaan daawashada koobka adduunka. Arrinkan wax saasa nagama quseeya, laakiin waxa naga galay na quseeyo ee aan ka hadlayo aniga ka shakhsi ahaan aan u danaynaya arrinkan waa marka koowaad in aan aragno xitaa annaga ka shacab Soomaali ahaan xaqiiqada iyo qarowga ay ku nool yihiin waddamadaas, xaqiiqada iyo qarowga ay ku nool yihiin dowladahaas. Daqiiqadan aan hadlayno, daqiiqadan hadda aan hadlayno, ciidanka gumaysiga Faransiiska wuxuu joogaa tobaneeyo dalo Afrikaan ah. Dabcan in aan ku dhaho Jabuuti ayaa ka mid uma baahnid, waana xaqiiqo loo baahan yahay mar walba in aan ku soo celcelinno. Ciidanka Faransiiska ilaa hadda muxuu ka hayaa dal xor ah sida Jabuuti oo kale? Sidoo kale kuwan waa ciidamo Denmarkays ah kana sii cararayo dalka Maali. Tobaneeyo sana ayay ka qayb qaadanayeen Faransiiskaas, kala qayb qaadanayeen dhaca, boobka, dilka shacabkaas muslimka ee Maali. Laakiin waxaan dhaleecaynaynaa Qatar. Intaasna Faransiiska dabcan wuxuu dhuuqayay, boobayay khayraadka waddamadaas Afrikaanka, dadka ku noolna waddamadaas uu dhadhansiinayay suu alcadaab, sida Niger, Maali, xitaa hadda afgembiyada ka dhacayo Burkina Faso iyo waddamada galbeedka Afrika. Faransiiska ayaa mas-uul ka ah afgembi, boob, dil. Xitaa waddanka Afrikada Dhexe waxaa jirta warbixin xitaa Qaramada Midoobay naftirkeeda ay sheegtay in ciidanka Faransiiska uu taageerayo maleeshiyaad Kristan ah si muslimiinta loo gumaado. Waxa kaloo aadka ii quseeyo waa in maanta Qadariyiin waagii hore nimcadu si u indhatirtay ay maanta wacyi ahaan isbedeleen. Koobkan adduunka saxiix inuu shar ahaa, mashaakil, yacni waxyaabo badan oo xitaa yacni dal muslim ah aanan ku fiicnayn inay imaadaan ay imaan doonaan, laakiin dhinaca kale marka laga fiiriyo waaba fatxul futuux ayaa la dhihi karaa in maanta ay fahmeen Qadariyiin badan oo waagii hore si usii jeeday xaqiiqada waddamo ay u malayn jireen xulafo. Qaar badan ayaa u arkay, aan dhahna tusaale ahaan, Ingiriiska waa hore ayuu meeshan joogi jiray, sida qayb annaga ka Soomaaliyahaan naga mid ay u arkaan dhowr qof oo farakutiris ah, maamooyinka qaar magacooda ma sheegayna dabcan waad qiyaasi kartaan, ay Ingiriiska u arkaan oo kale in ay u arkeen. Laakiin wax badan ayaa isbedelay. Ninkan hadda tusaale ahaan Xamed Alhaajiri ayaa lagu magacaabaa, waa ganacsade, shirkad ayuu leeyahay macruuf dalka ka ah. Wuxuu faallo ka bixinayay warkan ay qortay France 24 in caasimadda Faransiiska Baariis ay ku biirtay magaalooyinka kale Faransiiska ee aanan soo bandhigi doonin koobka adduunka. Waayadii hore dabcan koobka adduunka yani shaashado weyn ayaa wadooyinka lagu xiri jiray, sida sawirka hoose uu muujinayo kale, laakiin koobkan 2022-ka ma samaynayno. Haddaba ninkan wuxuu leeyahay arrinkan waa fariin ku socoto dadka rabo u dhowaanshiyaha Yurubiyaanka. Yaa salaam, sida wax isu bedelan fiiri. Cunsuriyad maqiita wuxuu yidhi aslan waana xaqiiqo, wadamada Khaliijka waxay noo arkaan, ayuu yidhi, Yurubiyaankaas wadamada Khaliijka waxay u arkaan badu min asaxraa shuwayd kida, reebaadiyo teendhooyin hoos joogo, kiishash lacagan ay ag yaalaan, wax ay ku sameeyaanna aanan aqoonin, wax caqli ana aan lahayn, sidaas ayay naga aaminsan yihiin, ayuu yidhi. Haddaba wuxuu yidhi khal cindak cizat nafs, cizat nafsi isu sameeya, macnaha karaamo isu yeela, aanan la shaqayna wixii maanta ka bilowda dowladahana ixtiraamayo, wadamada muslimiinta, wadamada kale Aasiyaanka, wadamada kale Afrikaanka. Yani xitaa maalmihii yaraa ee lasoo dhaafay wadamo yaan dhaho yani tobaneeyo wadano Afrikaan oo kale oona Qatar ayna ku lahayn safaarada iyo wax ayay sida Botswana, wadamo noocaas ah ayay safiiro geysatay, oo daqiiqad walba wararka waxaad arkaysaa Qatar ayaa wadan Afrikaan u magacowday safiir wadan hebel oo markii hore joogin. Wuxuu leeyahay ninkan ixtiraamka waa la qaataa ee lama gato. Yani hadda warkan yarkan uu qorayo kale ninkan aan dhahno maalan maanta koob adduun hadduuna jiri lahayn wacyigan ma uuna faafi lahayn markay arkeen dabcan xaqiiqada Yurubiyaanka. Arrinka ku saabsan in Yurubiyaanka ama xitaa Maraykanka xitaa aflaam markay sameynaya sida Hollywood oo kale in markay ka hadlayeen aslan shay Carab ku saabsanba inay soo bandhigaan yani teendho ku taala meel saxaro ah, nin calool weyn uu suxulka dhulka u yaallo, afar naagood oo qaaqaawan ay ag fadhiyaan, kiish lacagan ag yaallo, si doqonnimo aan u qoslaayo, haa ilaa hadda sidaasay ka aaminsan yihiin, ilaa hadda sidaasay ka aaminsan yihiin. Faransiiska iyo Denmark haddaba maxay sameeyeen? Marka koowaad, sidaan soo yara sheegnay, laacibiinta xulka Denmark waxay xiran doonaan funaanado madow, wax midab ahna aanan muujinaynin. Sidoo kale waxay xiran doonaan funaanado dhiig casaan ah. Shirkadda lagu magacaabo Hummel ee dharka u samaysa funaanadaha dharka u samaysa xulka Denmark ayaa leh waxaan samaynaynaa dharkaas madow si calaamadda shirkadanada ayna u muuqanin, ma rabno in calaamadda shirkadanada ay soo muuqato. Laakiin ciidankaas Denmark markuu wax ka gumaadaya shacabka Maali way u sameynayaan koobka adduunka ee.
2018-kii ee lagu qabtay Ruushka. Sidoo kale wadamo Yurubiyaan oo koobkan adduunka ka qaybgalaya, Denmark tan ay ka mid tahay, shirkadaha dharkooda xayeysiiyo dharka, gaar ahaan laacibiinta ay ku tababartaan xilliyada tababarka, in xulalkaas ay ku tababaran doonaan funaanado wax calaamad ayna ku qornayn. Sidoo kale waxay leeyihin ma rabno in calaamadanada ay kasoo muuqato funaanadaas. Arrinku intaas kuma eg. 20-ka Novembar, bisha 11aad ee soo socota 20-keeda ayuu koobka adduunka bilaaban doonaa, 20-ka Novembar. Haddaba Denmarktan waxay ugu baaqday waddamada kale ee Yurubiyaanka ah ee ka qaybgalayo in koobka markuu bilowdo, yani waa marxalad aanan ka noqosho lahayn, ay sidoo kale qalalaasiya mashaakil kale ay samayn doonaan. Waxay ugu baaqday koobka markuu bilowdo aslan waddamada Yurubiyaanka kale, yani Allahu aclam, yaa og xataa ayagoo qaqaawan inay ciyaari doonaan, wax kastoo ka suuroobaan ayagoo qaqaawan inaad aragtay berri xulka Denmark oo qaawanoo garoonka soo galaya, wallahi shay mustabcada ma ahan. Koobka markuu bilowdo sidoo kale waxbay damacsan yihiin, laakiin ma naqaano waxa ay samayn doonaan. Sidaan soo yara sheegnay, sidoo kale Faransiiska, caasimadda Baariis ayaa ku biirtay magaalooyin kaloo Faransiis ah. Ma soo bandhigayno koobka adduunka, wadooyinka laguma daawanayo, meel micnaha public ana laguma daawan doono, qaacooyinkii iyo meelihaan ugu talagalnayna kuma daawan doono. Cidda ku daawanaysa qolkeeda, gurigeeda ha ku daawata, laakiin ma daawanayno. Laakiin dhinaca kale ila yara fiiri qodobkan warkan Faransiiska labadii sane u dambeysay. Dabcan aan arkayna weerarka Macron ee islaamka ka dhanka, 24 masjid ayaa la xiray Faransiiska. 99 masjid ayuu qoondeeyey in la xiro, 24 ay hadda marayaan. 24 masjid ayaa la xiray. Bal ka waran, yani ka waran mathalan wadamada muslimiinta, yani wadamo badan waxaa jira kanaa'is ay ku yaalaan, yani hadda tusaale ahaan Masar oo kale, wadamo badan oo kanaa'is ay ku xitaa Khaliijka way ka dhidhiseen. Bal ka waran hadda maanta haddii dal muslim ah haddii uu xiro hal kaniisad, hal kaniisad uu xiro, ka waran maxay dhihi lahaayeen? Maxay samayn lahaayeen? Way qaylin lahayn. Dabcan marka koobaad arrinkan Qadar ay ka hadlayaan, waxyaabihii cajiibay waxaa ka mid ah mid ka hadlayay arrinkan oo runtii ah in arrinkan aslan Qadar una ku saabsanayn. Dal walba maanta haddii Soomaaliya oo nabad ah dalkanaga haddii micnaha lagu qaban lahaa, sidaas ayay u qaylin lahaayeen. Waa annaga muctaqadaadka iyo afkaarta jahanamigeen aaminsannahay, haddii aadan rumaysnayn wax kaloo saxiba ma lahan. Yacni ra'yiga galbeedka uu ku socdo waa marka koobaad in uusan jirin cid kaloo micnaha sax ah. Micnaha annaga ka muslimiin ahaan, ka dhaqan ahaan, ka diin ahaan, yani waxaan aaminsanahay aragtidanada siyaasadeed ee caalamka ku aadan ma ahan sax. Keliya waxa hogaamiyahaas galbeedka markuu habeenka hadda khamriga cabo, subaxda uu soo tooso isagoo qarwaayo, wax uu arkay indhihiisa ay tusaan, waxaasaa sax ah. Yani dadka u malaynaya ama leh dowlad hebel ayaa nahay xulafo, dowlad hebel ayaa arrinkaas nagu taageeraysa, kan waddamada aan xulafada nahay, waddamada aan saaxiibada nahay. Aslan marka koobaad xulafo iyo saaxiibo waxaad noqon kartaan dad micnaha aaminsama aslan adiga qof mowqif le, mustaqil le, madax bannaan inaad tahay. Shalay waa laga yaaba inaad aragteen caraweelada Talyaaniga, haweeneydaas midaas cusub ee qaylqaylinaysa, islaam waalan oo xag jira. Yani haddii haweeneydaas ay ahaan lahayd muslim, yani maalinka xigto Talyaaniga waxaa ku hoban lahaa madaafiic iyo diyaarado. Waxay ku hadlaysa yani wax caqliga geli kara ma ahan. Ra-iisul wasaaraha Talyaaniga ayay noqonaysaa. Kiristaanka ku yani ilaa hadda waxay aaminsan tahay, fiiriya caqliyadda xitaa ay ku socoto, waxay aaminsan tahay wadamada mathalan Afrika, wadamada bariga dhexe oo kale, yani wadamadan muslimiinta Khaliijka oo kale, waxay u malaynaysaa kiristanka in wadooyinka lagu gowracayo. Waxay leedahay kiristanka bariga dhexe, kiristanka ku nool caalamka bariga dhexe wuxuu wajahayaa dhibaato, waa in loo gargaaraa kiristan. Say u hadlaysa markaa aragto, halka annaga maanta dad ay jiraan yani islaamnimada xoogaa magacaas naga yara fogeeya, naga yara fogeeya. Aniga waaqican dabcan waan la socdaa shakhsi ahaan xulalkan Yurubiyaanka iyo waxay samayn doonaan ilaa intuu koobka adduunka ka dhammaanaya. Mar walbana waan soo gudbin, yani si aan u muujino laba wajiilanimadooda. Sidoo kale waxaa farxad ah sidaan sheegnay, yani wacyiga intii aanan wacyiga lahayn in ay maanta xaqiiqadooda arkeen. Xitaa dad dalal yani Carab oo kale, shacub ama aan dhahno afraad, xitaa Qadar laga yaabo inaysan ka dowlad ahaan jeclayn, in ay maanta u arkaan arrinku in uuna ku saabsanayn laa Qadar walaa keliya ay ku saabsan tahay yani xagee lagu qabanaya, waa sida ayaga aaminsan yihiin. Yani xitaa waxay aaminsan, xitaa waxaa laga yaaba inay weli aaminsan yihiin khilaafadii Umawiyiinta inay ka jiraan waddamadeenna, sababto wax ay kala socdaan iyo waxay ka og yihiin ma lahan. Xilliyada qaar markay Yurubiyaan way imaadeen, kuwa Ingiriisa imaado, mid Ingiriis ah waa dictor oo meeshan la keenay mar aan iska yara sheekeysanaynay intaan meeshan ka shaqayn jiray. Ninkaas la leeyahay shahaado jaamacadeed ayuu wataa. Waxaad isleedahay gabar Soomaali, gabdhaha naga yararka, gabar ay walaashay dhasho Xabse la yidhaahdo, yani 9 sano markaas, 10 sano meelahaas jirtay, wallahi gabadhaas macluumaadka iyo caalamka waxay ka og tahay ayaa ka badan ninkaas Ingiriiska dictoorka wuxuu ka ogyahay. Yani wuxuu kala ogyahay ma lahan aslan, wuxuu kala ogyahay ma lahan. Waxaan xasuustaa sidoo kale mid Ingiriisa wuxuu la joogay bukaan Bangaladesh u dhashay.
Wuu ii wacay, wuxuu yidhi, "Kaalay bal tarjun wax uu ku hadlaya ninkan." Wuxuu u malaynayaa Carabta, Khaliijiyiinta, annaga Soomaali, Bangaladesh, Hindida, dhammaan in hal luqad ku hadalno. Waa dictor sidoo kale. Marka aslan qofkan goormuu ku ixtiraami karaa ama goormeed xulafo noqon kartaan ama goormeed hal meel ka wada? Marka uu ogsoon yahay in aad tahay ummad taariikh leh, madax bannaan. Runtii cid walbo isku dhadhajinaysa, sida xitaa ninkaas oo sheegay uu ogaaday maanta, cid walba isku dhadhajinaysa yani ummadahaas, runtii tacsi ayaa u taalla, tacsi ayaa u taalla. Arrinka wuu kasii daran yahay qof ka qayb qaadanayo xulafadooda dagaaladooda ka dhanka ah waddamadeena Muslimka. Waan ku faraxsanahay wacyiga, waan ku faraxsanahay dad badan inay maanta xaqiiqada fahmeen. Mana joojinin insha Allah intuu koobka adduunka ka socdo. Waan soo gudbinaynaa mawduucan oo kale. Taanu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.